Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa saaka mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad ku saabsan dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaaxa. Dhageysiga dacwadda ayaa socota kadib markii maxkamadda la hor keenay nin ku eedeysanaa mashruuca dhoofinta dhirta geed quwaaxa, kaas oo u xiran dowladda. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kaleente waaran u jadhay mas'uuliyiin hore xilal laga soo qabtay Puntland oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa warbaahinta Daljir oo aanu u bandhignay fikradahooda inay ka dhiibtaan ayaa sidan ku cabiray.
Waxaana leeyahay qof kasta oo kii xasaanad leh ha laga qaado, kii maxay tahay xil haya xilka ha laga joojiyo. Waajibka sharcigu uu leeyahay oo wadaniyadu leedahay in la mariyo yaan bogaadinayaa.
Aad baan balyeynayaa laamaha ammaanka iyo hay'adaha garsoorka ee Garowe, gobolka Nugaal, caasimada Puntland. Waxaan ku bogaadinaynaa shaqada. Waxaan ku soo jeedinayaa shacbi weyne Puntland inay aad istaagaan hay'adaha booliska iyo maaragtay wasaaradda deegaanka iyo dadka mutadawiciinta oo kala shaqaynaya sida Raadiyo Daljir oo kale. Aad baa u salaaman tihiin Radio Daljir Soomaaliya.
Waa muna walaal wadankan ka soo wacayaa. Waxaan salaamayaa bahda Daljir iyo Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Dee cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa oo dadka iyo dalkaba dhib ku haysa, cid kasta ha ahaatee, hadday doonto madaxweynaha ha ahaatee, waaran in loo jaro iyo in la soo qabtaba xaq bay uleeyihiin, sababtoo cidina sharciga kama dheera. Maxkamadana waa bogaadinaya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin tallaabadaa wanaagsan oo aad qaadeen, maasha Allah, horu socda baan leeyahay. Arrinkaas waa arrin loo baahan yahay, waana arrin bogaadin mudan baan leeyahay Cabdinaasir.
Waa dhawahay, aad baan kuu salaamaya dhammaan sida quruxda malaasha lagu daadinaysa waan kaaga mahadcelinaya dhammaan. Waxaan salaamaya bahda Raadiyo Daljir oo isku duuban iyo saa ummadda ugu shaqaynaysaa dhammaan siyaasiga ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, intii wadaninimada jecelba waa salaamaya. Aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir, waan raadinaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeedna, waayo sababtoo ah dhibaato badan baa wadankeena lagu dadka hadda lagu eedeynayo oo maxaan ku dhahday masiirka ummadda u hayay oo mas'uuliyiinta u ah oo wadanka ka soo qabtay xilalka saa yeelayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, dalkiina iyo dadkiina u naxa.
Saare Cabdullaahi ka soo hadlaysa Boosaaso. Dad iyo dunyo iyo dhir iyo dhagaxba waa la dhoofiyey. Ragga haddee damdamlahoole xildhibaanaha ku jira iyo wasiiraha ku jira iyo mas'uuliyiin baa ka mid ahaa. Waxaan u arkaa inay yihiin kuwo iyaga laftirkooda boos ka waayay meesha macnaha ciriiri kala kulmay. Laakiin maanta haddii Ilaahay xaqii dilaaciyey waan u mahad celinayaa shaqeynaya.
Arrin loo baahan yahay weeye wax laga qabto, ma garata. Waana arrin laga gaabiyey. Wax badan baana waxa weeyaan waddanka la yeela, ma garata. Hadday waar noqoto, hadday waxa weeyaan dhir la gubo noqoto, hadday dhir la qaado noqoto, xogab waxaa sheegaya hadeer waayo dhexe la helayay dhirteena in Shiinaha lagu soo bandhigay, ma garata. Hadeer rakudeeyo waxa ama wasiir ha ku lug yeeshaan ama xildhibaan ha ku lug yeeshaan ama waxa weeyaan cid kale ha ku lug yeelata, cid kastoo kiiskaa yeelata ilaa waxa weeyaan laga tilaabo qaado waa loo baahan yahay.
Walaal, iyagaa khaladka le, iyagaana dalkooda iyo dadka iyo deegaankooda iyagaa khaladka ka galay. Haddii dadka ay mas'uul yihiin, waxaa sharci u cadday inay maxaan galay ay ilaaliyaan deegaanka iyo dadka iyo dalkaba.
Midda labaad, dadka labaad hadda leeyahay waa dhoofiyey, ayagana waxaa habboon in tallaabo sharci laga qaado, sidoo kale maxkamadda soo taago ama wixii dad kale kuwaana qaata, taas habboon baa isleeyahay.
Anigu waxaan oran lahaa horta number one, dadka maxay xilalka ka haya dowladdan, maxay title kasta ha yeesheene, horta maxay tallaabo sharci ha laga qaado. Laakiin waxaan ku dari lahaa dee maxay ahayd, waxaan waa wax hadda maxay ahayd wax cusub ma aha, laakiin waxba kama duwana dadkii hore ee maxay ahayd badaheena oo kale, maxay badeena Ingiriiska.
Markaasi mas'uuliyiinta iyaga qaarkood ay ku jiraan waa in sharci mariyaa baan odhan karaa. Mas'uuliyiin hortayna ku jiraan dee wax nasiib darraa wax la sugayna maahan. Dadka kale ee arrimaha samaynayana waa in sharciga si wanaagsan loo soo taagaa. Deegaanka in la xalu wax wanaagsan maahan. Deegaanka laguma noola, annagaa ku nool. Marka ku jirana dee waa iyagana sharcigu.
Marna waa farxadoo dee mas'uuliyiin il haysa in maxkamada la soo taago waa wax lagu farxo, waayo dadku haba isma dheera dadka.
Walaalo, horta maxkamadda waa cambaareynayaa, sababtoo ay tahay shaqo hore loola ahayd ayay imika ku soo baraarugeen, sababtoo ay tahay hawshan mar hore ay ahayd, ma aha ahaan jeed waaxa bes, waxyaalo badan oo wadanka runtii dhibaato loogu jiro baa jira. Ay maxkamaddu ay si sahlan ay u fuliso, ay hawshaas daaha u saadho. Hawlo badan oo ka xun baa jira arrintan, dad badan oo naftooda runtii weli hadeer aan lahayn oo la dilay, dad badan oo la kufsaday. Maxkamaddu taas waan ku dhaliilayaa. Haddii ayba dee Mas-uuliyiintii, qofka hadduu xil hayo iyo hadduusan xil haynba, inkastoo khasaano qofku uu leeyahay sax, laakiin waxa fiican madaxda magacyadooda lasoo xuso, maadaama nimankan hadda laga dhawaajiyay inay agaasima yihiin oo ay gabar xataa ku jiro. Gabadhaas horta gabdhaha way ceebaysa. Waxaan leeyahay nabar xaq daro, maadaama gabar weli musuqmaasuq laguma arag. Laakiin maxkamaddu arrintan way kusoo degdegtay, sababtoo ay tahay arrimo badan oo waxaa jira maxkamaddu ay daaha saadho.
Aad baa u dhawaad. Magacayga waa Jawaar Maxamed Cali, halkaan kaasoo waxaan Boosaaso Puntland. Siday dhegeystayaasha iga horreeyay ugu hadleen oo midnimada guud iyo siday dalkooda u jecel yihiin, horta aad baa ugu mahad celina adigoo weriyo dad barnaamijkan maskaxda ka keenana. Waa barnaamij aada u qurux badan, haddii qof kale uu kugu saacidayna sidoo kaleeto le. Waa maqlayna maxkamadda Facebookan ba aniga ka arkayay. Maxay ahayd tale, aniga waa dhihi lahaa dadku wadaniyiin ha awalan, laakiin marba haddii ay dawladdu soo gasho inay barnaamijka wado, dee qof kale kumaba dhiiran aan dawladda ka ahayn. Laakiin haddii arrinkaas ay caddaato, aniga waxaa aaminsanahay sida dhegeystayaal igu horreeyaba ay sheegeen inaan maxay tale cadaalad la helaynin, because waxa waa maanta dalka Soomaaliya waxa burburin ah waa cadaalad la-aan. Haddii cadaalad jirto waxba nagama xumaan layn. Annaga waxaan aragnay maxkamadii oo dadka tacadi loogu geysanayo, laaluush laga qaadanayo, soo noqnoqda laleeyahay. Marka arrinkan dalxaraash iyo daxaraash labadaba waa nagu socdaan, waana wax la ogyahay. Laakiin aniga daliisha waxaan usoo jeedinaya dawladda uma soo jeedinaya, dadka Puntland iyo siyaasiyiinta cusub oo hadda nagu soo socdo. Kuwii hore ma rabno, kuwa maxay tira aan xukuumadooda soo aragna ma rabno. Dalku hadda isbedel buu gelaya, Puntland hadda isbedel bay gelaysaa, Soomaaliyana waad ujeedaa isbedel bay gashay. Dadka siyaasiyiinta oo soo loolamaya ama ha cusboonadaan ama xil hore usoo qabtaan, de kuwii hore xil usoo qabta waxa weye 23 sano ka badan baan jirnaa, waana ujeedaa waa silicsanahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xal hala bedelo xildhibaanadana. Xildhibaana hadday hadda even soo galaan ama wasiiro soo galaan, waxaan aaminsanahay bataatan inaan waxba laga qabanin oo laaluush la qaadana oo maxay kale marka ugu badnaata xilka laga eryahay. Inkastoo ninkaan hadda dalka haysto oo ama maarag, inkastoo 3 sano uu joogo yiri waaba idinmaba jeedin, haddana waa adag yahay xukunkiisa. Wax badan oo maxay kale nagu dhici jiray shacabka Puntland haddaana xaqiiqatan inaan hadlaa fiican, qabiil xataa isu leyn jirno, wixii amniga waa noo fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan leeyahay maadaama waqtigiisa uu dhammaaday, dadka soo socda kiiskaas yaan la xirin ilaa meel lala gaaro. Dalkan in la xaraashana shisheeyo dhin uu ka buuxo wadanka oo loo xaraasho ognaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo dal oo garabna siiso oo weligeedna garabna siin jirto, xataa waxay garab nagu siin jirto xilligii Faroole uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa hareeyay wadamadan Puntland, waa la ogyahay goboladeeda heer ah ciyaalkeedii la waayaa la gaaro, dhalinyaradeedii la qaban waay, habrihii ku darsamaan, gabdhihii ku darsamaan, gobollo kalena looga yimaado. Burcadbadeedi way jarta daqiiqad gudeed 9 gobol iyadoo ah caan bay taabee soo afjarta. Tanna inay soo afjari doontaan umaleynaya Daljir wariyaasheeda iyagoo xaalad adag iyo duruufo iyo dhaqaale xumo ku shaqaynaya, haddana hambaliya hambaliyaan leh, garab istaagiina marna yuu naga
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin ku lug yeeshay barnaamijkaas ayaa waxaa ka mid ah kuwa hadda xilal ka haya dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, inkastoo aan weli tallaabo laga qaadin. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.